Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda ku xiran page-keena YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo aad kala socotaan warar iyo warbixine. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobadaadi kugu hayo intaynu barnaamijka ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu rajo xumo ka muujiyey doorashada la filaya in Soomaaliya ay ka dhacdo sanadka 2020, 2021 iyo weerar afka ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo dab qabsaday iyo malaayiin dollar oo markaasi ay khasaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Musharax Qoorqoor oo magaalada Muqdisho ku wajahan lana kulmaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maxay ka wada hadli doonaan? Barnaamijka ayaad kaga boganaysaan. Iyo dalka Jina caabuqi ka dilaacay oo la sheegay in malaayiin qof ay la ildiran yihiin. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanna waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha koobaad, sanadku waa 2020. Aynu gudagalna barnaamijkaasi oo faahfaahsan.
Shariif Sheekh Axmed ayaa ku sugan magaalada London, cariga wadankaasi Britain. Isagoo ka hadlaya doorashada Soomaaliya ayuu muujiyey rajaxumadii ugu xumeed ee ku saabsan mustaqbalka doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo khudbad ka jeedinaya munaasabad dhowa, waa munaasabad isaga lagu soo dhaweynayo oo loogu sameeyey magaalada London ee cariga wadanka Britain, iyo wuxuu kaga hadlay xaalada dalka, isagoo xooga saaray doorashada 2020, 2021. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horeyn rajaxumo ka muujiyay doorashada qof iyo coda in ay Soomaaliya ka dhici karto. Shariif Sheekh Axmed mar uu soo hadal qaaday dhanka amniga waxa uu yidhi: "Ma jiro hadda amni laisku haleyn karo oo ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho," isagoo su-aal ka keenay heerka xilligan uu maraya amniga iyo nabadgelyada wadanka. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa intaa waxa uu ka daray in ilaa hadda aysan muuqan diiwaangelin codbixiyaasha ah, taasna ay tahay caqabad kale oo muuqata oo suurtagal ka dhigi karta in wadanka xilligan aysan ka dhicin doorasho qof iyo cod ah. Shariif oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale wuxuu ka digay in dad gaara loo diiwaangeliyo doorashada soo socota, ayadoo marmarsina laga dhiganayo arrimo badan oo aanan jirin. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday xaalada siyaasadeed ee ka taagan dhismaha maamulka Galmudug, isagoo ugu baaqay in laga shaqeeyo midnimo, maamul loo dhanyahay, sidoo kalena in la dhiso maamul dadka ay ku wada qanacsan yihiin, dhammaanba dhinacyada saamilada siyaasadeedna ay ka muuqdaan. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku dhuftay in xisbiga Himilo Qaran uu isagoo hogaamiyuu ka yahay ay door weyn ka qaadan doonaan doorashada Galmudug. Xitaa waxa uu sheegay in musharaxiinta qaar uu doonayay in xisbigooda ay tartamaan, hase yeeshee isaga uu ka diiday, balse wuxuu ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan cid walba uu kusoo baxda doorasho halkaasi ka dhacda, ay noqotose doorasho dadku ay ku wada qanacsan yihiin oo reer Galmudug ah, sida uu sheegay Shariif Sheekh Axmed oo London ku sugan. Waa hagaag, qodobada kale ayaa wararkeena eegi doona. Dab xoogan ayaa ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, iyada oo hadda la baadigoobayo ama laleeyahay lacag malaayiin dollar oo bangiga ku jiray. Duqa caasimada Cumar Filishna waxa uu ka hadlay caqabado uu haysta iyo weliba mas-uuliyiin uu ka sheeganayo. Hase yeeshee aan eego dabkii xalay ka kacay. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dab xalay ka kacay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo si weyn xaruntaasi loo ilaaliyay, waxayna ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dabka ayaana qabsaday qeyb ka mid ah dhismaha. Dabka oo ahaa mid xoogan ayaa waxa uu saameeyey xafiisyo kooban oo ku yaala xarunta Bangiga Dhexe, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta goobta tegay. Wararku waxay sheegeen dabka uu ka dhashay koronto, iyadoo markii dambena lagu guuleystay in la baktiyo ama in la damiyo kadib markii gurmad deg deg ah oo maamulka gobolka Banaadir gaadiidkooda halkaa ay soo gaareen lagu guuleystay. Sida duqa caasimada waa duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo goobjoog ka ahaa xilliga dabdaminta kadib la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in hadda aysan muuqan khasaaro sidaas u badan, laakiin ay jiraan khasaaro soo gaaray dhismaha iyo weliba guud ahaanba xarunta bangiga. Cumar Finish ayaa tilmaamay in dabka uusan geysan khasaaro sidaas u weyn, islamarkaana si deg deg ah looga hortagay intuusan kusii faafin xafiisyada muhiimka, isagoo shaqaalaha gurmudka deg degana ah uga mahad celiyey dalabka iyo weliba sidaa howshan u qabteen. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan gurmadyada noocan oo kale ah. Sidoo kale waxa uu shacabka ka dalbaday in si weyn ay kaga hortageen musiibooyinka noocan oo kale ah. Laakiin waxaa soo baxaya macluumaad la xiriira in bangiga dhexe ee dalka laga laaya lacag malaayiin dollara kadib markii dabka uu ka kacay qeybo ka mid a dhismaha, taasoo la sheegay in shakhsiyaadna ay ka faa'iidaysteen. Dhanka kalena duqa caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa si cad waxuu kaga hadlay shaqaalo iyo weliba mas-uuliyiin dowlad kuwaasoo laba mushaar ka qaato gobolka Banaadir, oo uu sheegay inay qalalaaso ay ka wadaan gobolka, isagoona shakhsiyaadkaas uu sheegay in madaxda sare ee dowladda federaalka ay gacansaar dhow la leeyihiin. Gudoomiye Cumar Finish oo su-aashan laga weydiiyey goob fagaaraha waxa uu sheegay in haddii isagu hoos tegi lahayeen dhammaanba Maamulka gobolka Banaadir aysan jiri lahaynin shakhsiyaadkan uu sheegay in dhaqaalo badan ay ka qaateen gobolka, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay u diiwaan gashan yihiin. Haddii aniga lii hoosgeli lahaa maamulka gobolka Banaadir, amniga iyo siyaasadda intuba lii madax banaaneyn lahaa, ma jiri lahayn shakhsiyaad badan oo si bilaasha lacaga ku qaata, ayuu yiri Cumar Finish oo su-aasha la wadiyey. Cumar Finish waxa uu eedeyn dusha ugu tuuray siyaasiyiin uu sheegay in dowladda federaalka ay dejisay hoteelo, kuwaasoo lacago bilaasha ka qaata gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda federaalka. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay siyaasiyiintaas ay sii dheeryihiin xubno xildhibaano ah oo ayna lacago ka qaato gobolka Banaadir, kuwaasoo sheegay in caqabada ugu weyne maamulkiisu uu wajahayo wakhtigan ay qeyb ay ka tahay. Xogta ku saabsan ururka ay sameysanayaan Abiy Axmed, Asiyaas Afwerki iyo Farmaajo iyo dalalka suurtagalka ah ee ku biiri karayaan eegena. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyay kulankii maanta, waa kulankii shalay ee magaalada Asmara ku dhexmaray hogaamiyaasha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, ayaa waxa uu sheegay dhinacyada ay ku heshiiyeen in la dhiso iskaashi cusub. Agaasime Cabdinuur oo u waramay VOA da ayaa sheegay in saddexda hogaamiye ay isku raaceen in la sameeyo iskaashi buuxda oo ay ka shiriyaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaanse ay doonayaan inay sameeyaan gobol ayaga u gaar ah ama urur u gaar ah, sida uu sheegay Cabdinuur. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda ay isku tageen dalalka suurtagalka inay ku biiraan ururkan ay ku midoobayaan dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo weliba Itoobiya. Waxa uu sheegay in suurtagal ay tahay wadamada gobolka qaarkoodna inay kusoo biiraan. Agaasimaha ayaa sheegay in talada xigta ee kulankan maa shalay ka dhacay Asmara uu sheegay inay tahay kulan kale ay madaxda mar kale is arki doonaan. Madaxweyneyaashan ayaa noqday kuwo saaxiibaha saddexda madaxweyne ayna fuliyaan waxyaabo badan ay ku heshiiyeen. Waxuuna sheegay in la dhaqangelin doono dhammaanba qodobadii lagu heshiiyey ee kasoo baxay kulankan oo qeyb ka tahay dhismaha urur gaar ay sameysanayaan saddexda dowladood, isbahaysiga saddexdani dowladood iyo waxyaabo kale oo muhiima ay ku heshiiyeen saddexdani dal oo ka dhexeeya. Sidoo kale agaasime Cabdinuur ayaa sheegay in dhinacyada gobolka Geeska Afrika ku jira ay suurtagal ay tahay in qaarkood ay kusoo biiraan, sida dalalka Kenya iyo Jabuuti oo aan qeyb ka ahayn ururka IGAD ayay ku wada jiraan dalalkan saddexdani dal. Waxaase suurtagal ah in ay IGAD ka sokow isbahaysigan ay sameynayaan Soomaaliya iyo Eritrea inay kusoo biiri karaan dalalka Kenya iyo weliba Jabuuti oo hadda aan qeyb ka ahayn kulamada ka soconaya Asmara. Waxaa rajeynaynaa, iyadoo oo la ilaalinayo madax banaanida dal kasta oo isbahaysigan qeyb ka ah, in si wadajir ah ay kaga qayb qaataan isbahaysigan. Sidoo kalena laba saddexda dal ay ku heshiyeen isku socodka muwaadiniintooda iyo dhanka dhaqaalaha ah, amniga iyo iskaashi dhan walba ah, ayuu yidhi Cabdinuur, agaasimaha warfaafinta ee Villa Soomaaliya oo qeyb ka ahaa kulankii ka dhacay Asmara. Warkii ugu dambeeyey, duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose ayaan eegaynaa oo lagu bartilmaameysaday xubno Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska Mareykanka ee Africom waxaa looga hadlay duqeyn diyaaradeed oo Mareykanka shalay uu ka fuliyay gobolka Jubbada Dhexe. War-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in duqeyntani lala beegsaday xarun ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taala agagaarka degmada Jilib ee gobolkaasi. Sidoo kale Africom ayaa xaqiijisay in weerarkan dhanka cirka ah lagu qaareejiyey xubno sarsaro ka mid a Al-Shabaab, walow aysan shaacin magacyada iyo weliba xubnaha halkaasi ku dhintay. Qoraalkan sidoo kale waxaa lagu sheegay in duqeyntan ay qeyb ka ahayeen ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Africom waxa ay meesha ka saartay weerarka inuu khasaaro soo gaarsiiyey dad shacab ah ama dadka rayidka halkaasi ku dhaqan. Mareykanka ayaa sanadihii dambe waxauu sare u qaaday duqeynta ka dhanka dagaalyahanada hubeysan Al-Shabaab ee ka howlgala koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Inkastoo Mareykanka uusan soo bandhigin ilaa hadda horjooge ama sarkaal sare oo ka mid ah ururka Al-Shabaab in lagu qaarijiyey howlgalkaasi, laakiin waxa uu sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan lagana fuliyo gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb ayaan eegeynaa markale. Isbedel kale ayaa ku yimid doorashada Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb aan soo koobo. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa xalay mar kale waqti kordhin u sameeyey xubnaha musharaxiinta si ay isku diiwaan geliyaan.
Waana markii saddexaadii guddiga waqti kordhin ay u sameynayaan isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Gudoomiyaha guddiga ayaa mar kale xalay waxa uu shaaciyey in muddo 24 saac ay ku dareen waqtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta, isagoo carabka ku adkeeyay in waqti kordhintan ay tahay tii ugu dambeysay oo aysan dhici doonin wax waqti kordhin ah ay sameeyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada madaxweynaha ay ku dhici doonto waqtigii loo asteeyey, haatan uu socdo qorshihii ugu dambeeyey oo ku aadan doorashada oo waqtigeeda la qaban doono. Sagaal musharax ayaa ilaa hadda maraya nidaamka isdiiwaangelinta, oo afar ka mid a waa waxay u tartamay xilka madaxweynaha, halka shan ka midan waxay u tartamay xilka madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa hadda waxaan isdiiwaan gelin inta badan musharaxiinta ugu tunka weyn ee doorashada Galmudug, kuwaas oo ku qanacsaneen hanaanka loo marayo doorashada, iyagoo dowladda federaalka leh ku eedeynaya inay afduub ku hayso doorashada. Afarta musharax ee kale Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Kamaal Daahir Guutaale, Cabdulaahi Faarax Wehliye iyo Cabdi Dheere ayaa si cad u sheegay inaysan isdiiwaan gelin doonin inta doorashada Galmudug afduub ay ku haysto dowladda dhexe. Dadka sida dhow ula socda geedi socodka doorashada Galmudug ayaa waxay xubnahan afarta musharax ilaa haatan isdiiwaan gelin u arkaan kuwa dowladda dagaal kula riixaya, islamarkaana musharaxiinta ay wadato dowladda ay doonayaan inay u camiraan musharaxa dowladda dhaqaalaha badan ay ku bixinayso ee Qoorqoor, kaas haddii kusoo baxan ay suurtagal ay tahay in dowladdu fadeexo kale ay wajahdo. Wixii wararka kusoo kordhaa arrinta Dhuusamareebna, saaxiib yaal, wararkeena dambe aad ku daawo doontaan iyo weliba macluumaadyada kale ee soo socda. Tirada dadka u dhimanaya caabuqa corona, oo ah cudurka halis oo ka dilaaca wadanka China, ayaa sii kordhaya. Warbixinta ugu dambeysa ee dibadda, mas-uuliyiinta dalka Shiinaha waxa ay sheegeen in dad gaaraya 106 qof ay u dhinteen caabuqa cudurka corona, halka 4000 oo kalena ay la iildaran yihiin. Dadka cudurka u dhintay ee waxaa ka mid a dhaqaatiir ka howlala daweynta ka hortaga cudurkan, waxaana dowladdu ay sheegtay in nus milyan shaqaalaha caafimaadka ay qayb ka qaadanayaan dadaalada ku aadan caabuqan sidii looga hortagi lahaa. Dowladda China ayaa sii xoojinaysa xayiraada dhanka socdaalka ah si looga hortago faafidda cudurkan caabuqa ee ka jira wadanka China. Magaalada ugu muhiimsan ee China, oo halka markii hore uu ka dilaacay caabuqan, ayaa haatan dadka ah kuwa go-doon ku jira marka loo eego ma jirto isku socod iyo weliba sidoo kale dadka aan isdhexgelin, waxaana laga baqayaa faafidda cudurkan oo dadka qaba ay sii qaasiyaan. Waxaa sidoo kale sare u kacay dadka ku nool, waxaa sidoo kale barakac ka bilowda dadka ku nool caasimada wadankaasi dalalka kale caalamka, kuwaasoo ayna ka baqaya inuu haliilo caabuqan oo kiiskiisa yahay mid cusub, ilaa haddana aan la arag wax looga hortago. Dalalka Singapore, Jarmalka iyo wadamo kale ayaa bilaabay in si weyn ay iskaga ilaaliyeen dalka Jaynaha ka imaanaya si kaga hortagaan caabuqan in wadankooda uu soo gaaro. Guud ahaanba magaalooyinka ugu dhow dhow dalkaasi China ayaa waxaa laakiyay gaadiidka aadaya dadweynaha, waana cudur ka dilaacay bartamaha caasimada wadanka China, iyadoo laga baqayo inuu kusii faafo guud ahaanba gobolada kale ee dalka. Diyaaradaha ayaa la sheegay in qudhooda la joojiyey oo ma jiro wax gaadiida ilaa inta dowladdu sheegtay laga hortagayo cudurkan. Cudurkan ayaa mid ilaa hadda aan la aqoon noociisa, laakiin waxaa la sheegay inuu caabuq halisa oo ka dilaacay wadanka China. Dowladda China ayaa 3 cisho oo dheeraada ku dartay ka hortaga cudurkan iyo sida loo joojin lahaa faafintiisa. Sanadka cusub 2020 wixii ka dambeeyay dalka China ayaa waxa uu faraha la galay caabuqan. Dowladda Mareykanka oo dalkeeda laga soo warinayay in lagu arkay kiisas ka mid a cudurkan ayaa inaa bilowday ka hortaga cudurkan iyo sidii loo joojin lahaa muwaadiniinta Shiinaha ah ee tagaya Mareykanka ee dhanka ganacsiga. Sidoo kale waxaa la sheegay in guud ahaanba hakad ku yimid ganacsiga u dhexeeyay Mareykanka iyo Shiinaha, oo labada dal ee dhanka ganacsiga ugu horumarsan dunida.
Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe saar si wararkeenna iyo warbixinadeena dambe halkan aad ugula socotaan, insha Allah.